Inta haddaba mucjizaadka aynaan gelin, waxaan ka yaro hormarinayaa su'aal iyo jawaabteed. Su'aashaasi waxay ku saabsan tahay masalan arrinka ku saabsan marka la codsado, gaaladu ay codsadaan in loo keeno mucjizo oo ay yidhaahdaan waxa iyo waxaa la kaalay haddaad nebi tahay, laazim miyaa? Ilaaba ilaa in la keeno miyay tahay? Oo mid laazima miyay noqonaysaa in la yidhaahdo tii in la keenaa markaa ilaaba ilaa la rabaa? Su'aashaa jawaabteedu waxay tahay, saynu hore u sheegnay, nebi nebinimadiisa waxaa caddaynaya shay caddeeya in la helaa waa lagama maarmaan. Laakiin kay iyagu cugteene doorteen in loo keenaa ilaaba ilaa mid laazima ma aha, mid laazima ma aha. Laakiin wax caddeeya un in la helo ayaa markaa loo baahan yahay, wax caddeeya un in la helaa loo baahan yahay. Masalan waxaad ka soo qaaddaa boqor, walilaahi almasalu aclaa, boqor boqorrada ka mida beled buu ka taliyaa, dhul buu ka taliyaa. Dhulkaasi wuxuu u qaybsamaa gobollu u sii qaybsan yihiin. Gobolladaasi waxay u leeyihiin madax bay u leeyihiin hoos timaaddo oo barasaabba a bay leeyihiin. Masalan wuxuu u diray dhambaal uugu dhiibay nin markaa run lagu yaqaano uugu dhiibay ayuu u diray. Barasaabkii beledkaa ka talinayey oo gobolkaa ka talinayey baa loo geeyoo la yidhi boqorkii warqaddan buu kuu soo dhiibay ee iga qabo. Warqaddii waxaa ku yaalla amaro, sidaa yeel, sidaa ha yeelin. Boqorkii warqadduu u soo dhiibay sidaasaa ku taallaa. Ninkii barasaabkaa markuu warqaddii helay ayuu wuxuu yidhi waxaad ii keentay ma aqbalaayo ilaa caddayni la socoto. War caddayntii waa la socotaa buu yidhi, oo anigana waa la yaqaanaa dee in markaa run laygu yaqaano waa jirtaa. Mar labaadkana waraaqahan kuu keenay waa foomkii lagu yaqaanay, yacni waxa weeye shaabaddiisii iyo tawqiiciisii iyo waxaasna waa leeyihi. Waatana waa shaabadaysantahay, saxiixiisii waa ku yaallaa, waraaqihii uu wax ku diri jiray weeye. Markaasuu yidhi maya, waa inaad ii keentaa wax ka dheeraadu caddeeya. Markhaatiyu u keenay masalan, oo wuxuu yidhi waxa ii markhaatiya shaygaasaa ii markhaatiya buu yidhi, oo caddaynaya inuu boqorku ii soo dhiibay. Dabeedna wuxuu yidhi maya, ma yeelaayo ilaa waxaad keento oo waxaa keento oo waxaa keento oo waxaa keento oo boqorku ila soo hadlo, oo weliba taana yeeli maayo ilaa boqorku ii yimaado oo hortayda intuu yimaado aan arko oo aan iyadoo indhahaygu arkayaan dhegahayguna maqlayaan uu igu yidhaahdo warqadda anaa u soo dhiibay qaado. Intaasoo dhanba inuu shardisto caynkaa yidhaahdo caqlan suuragal miyay tahay? Hadduu yidhaahdo waxa weye hadduu xataa ila soo hadlo waxay aqbali kartaa in codadka markaa la jiro, qofaan isagii ahayni inuu cod kale igula hadlo oo isagii u jilayaa dhici karta. War nambarkiisa hadduu kaala hadlana maya, nambarkiisa hadduu igala hadlana telefoonku waa ka lumi karaa, marka mid kalea igala hadli karaa. Marka waxaasoo dhan markaad keento dabadeed waxaan ku aqbalayaa waxay tahay boqorku inuu hor yimaado iyadoo indhahayga aan saa ugu arkayo, dhegahaygana aan saa ugu maqlayo, uu yidhahdo dhambaalka anaa soo dhiibay qaado. Waxaad garanaysaa caqlan ashyaada noocaasa inuu yidhahdo inaanu gar u yeelanayn. Hadduu waxyaalihii caddaynayey inuu boqorku ninkan soo diray uu diido, inuu cuquubo mutaysanayana waa la garanaya. Maxaad waxaan kuu soo diray u aqbali weyday? Yaa maya, waxaan shardistay inaad adigu ii timaaddo aan indhaha kugu arko markaad hadalka sheegayso. Taasi haddaynay dhicinna inaan aqbalo dee markaa ma yeelin. Waxaan u yeeli waayeyna arrinka inaan markaa aad isaga hubsanayo. Gar ma ku helaya hadalka noocaas ah? Ma idinla tahay inuu gar ku helaayo? Maya, gar ku heli maayo. Haddii waxa weeye nebi la soo diro, nebiga nebinimadiisa bes wax caddeeyaa loo baahan yahay, walow haba noqoto mucjizo waaxide oo keliyaba ha noqotee. Shardi ma aha mucjizaad badan inay israacaan. Hadalka ay leeyihiin gaaladu marka ay leeyihiin waa inaad sidaasi dhacdaa oo saasi dhacdaa oo saasi dhacdaa oo saasi dhacdaa, ya Waxay ka dhigan tahay tusaalahaynu sheegno kale, oo waxay yidhaahdeen haddaad doonayso inaannu ku rumayno ee dhulka markaa webiya nooga dilaaci oo beera noo yeel oo guri dahaba waa inaad markaa yeelataa adiguyoo dadka kale mid ka soocan aad noqotaayoo guri dahaba leh. Waa inaad samada kortaa, weliba inaad kortana rumaysan mayno ilaa aad noo keento kitaabaad samada ka soo dejisay annagoo arkayna. Walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh. Kumay dayn intaasee waxay yidhaahdeen aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Ashyaaday markaa isku yacni markaa sheegeen si kastaba ha u kala horhorraysiiyaane, waxaa ka mid ahayd Ilaahay iyo malaa'igta oo muqaabal noo ah aanu arkayno waa inaad la timaadaa. Waxa ay sheeganayeen markaa waa jikaar, cinaad iyo madax adayg bay ka tahay. Nebina mucjizo ama aayad caddaynaysa nebinimadiisa in laga helo ayaa laazim ah, laakiin in markaa waxa weeye mucjizaad badan in laga helaa shardi ma aha. Haddii mucjizaad mutacadida laga helo fa biha wa nicmat, waa fiican tahay waana wanaagsan tahay. Haddii mucjizaad mutacadida aan laga helin ee xataa mucjizo keliya ay dhici lahayd nebi in laga helo, bes taasaa ku fillayd, garna uma yeelanayn waxaannu codsannay lama helin. Mar haddaan la helinna aqbali mayno, miday gar u helayaan maaha. Wax kastay gaaladu codsadaan oo yidhahdaan sidaa ha la helo, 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 haddii kale rumayn mayno. Wax kastay doonaan inuu dhacaa hadday laazim noqon lahayd, dee addoommo may noqdeen loo rabbi yahaye, waxay noqon lahaayeen aaliha iyagu tasarufayo arbaab ah oo waxay doonaan dhacayo, waxaanu doonina aanu dhacayn. Maxaynu naqaanaa Ilaahay maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Hadday gaaladii yidhaahdaan wax kastaannu doonnaa ilaaba ilaa ha dhaco, dabeedna shuruudaha faraha badan leh markaa mar walba waxay doonaan ku sii daraan, yaa dee waxay noqonaysaa wax walba haddii la yidhahdo siday doonaanba ha dhacdo, dee maa shi'na yakuunu wamaa laa nashaau laa yakuunu baa macnuhu u dhacaya. Kaannahu ay leeyihiin maa shaa Allahu kaan maahee, waxaanu anagu doonnaa dhacaya, waxaanaan doonina dhici maayo. Marka shay kastay doonaan haddii ay laazim noqon lahayd ilaaba ilaa inuu dhaco aanu baaqanaynin, inuu baaqdaana aynay dhici karin, dee addoommo may noqdeene waxay noqon lahaayeen rabbiye iyo aalihay noqon lahaayeen. Cidda markaa mulxidiintaana sida wax looga dhaadhiciyaa waa iska adagtay marka horeba, waayo waa cid aan u diyaar ahayn marka horeba inay wax aqbalaan. Haddii sufur la soo qaado, sufurkii oo foorara ayaa la yis yidhi wax ku shuba. Sufurkii waa maqluuboo saasuu u fooraraa, afkiisa ayaa dhulka u jeeda, sufurka dabadiisuna wuxuu u jeedaa xagga cirka. Booyado bii'a baa la soo qaado, waa lagu shubay shalalax shalalax. Ya haddii booyadaha lagu shubo oo marba marka booyaday dhammaato mid kale lagu shubo, hadhow marka la rogo maxaa soo baxaysaa? Sufurka gudihiisu waa qallalan yahay. Miyo biyo badan baa lagu shubaye, maxaa sufurka gudihiisa qallajiyey? Muxuu biyuhu u geli waayeen? Biyuhu waxay u geli waayeen sufurku sidii wax markaa ay ku aqbali lahaa loomaba dhiginba. Maqluub weeyo marka horeba waxbaba in markaa ay gudihiisa galaan dee waxa weeye markaa looguma talagelin, waayo waa kan la fororiyey. Dadka mulxidiintii waxay ka dhigan yihiin saasoo kale, waa qaar mucaanidiin ah, cinaad iyo madaxadayg iyo jikaar bay ka tahay. Kun daliil haddii loo sheego marka horeba inuu aqbalo u diyaar maaha. Wuxuu odhanayaa marka hore maa taa la helo, taa la helo, taa la helo, taa la helo, taa la helo. Xataa haddii la heli lahaa ma aqbaleen. Xataa calaamadda mucjizada ah marka la tuso, ila waxa weeye qolyihii hore ee markaa gaalada ee mushrikilcarabba qaar baa mucaanidiin ahaa, sidaa mulxidiintu hadda markaa mucaanidiinta ay u yihiin. Marka aayaadkii mucjizaadkaa la tuso waxay odhanayeen waa sixir. Marka hore mucjisay codsanayeen markaa xisi ay arkaan. Mucjisada xisiga ah marka la tuso ay arkaanna waxay odhan jireen waa sixir, isaguna waa falalo waana sixra.
Waxaa kaloo markaa waxyaalaha hadda markaa kuwan cusube ay la yimaadeen ka mida inay wax walba iska odhan karaan waa sudfa, iyagoo arkaya hadduu dhagaxu kala yacni markaa la kala jeexi lahaa ya oo mucjize laga dhigi lahaa, waxay odhan lahaayeen cala sabiili sudfa weeye, waa isku beegantay ya, waayo caalamka intan la eegba sudfuu ku yimay leeyihin iyo bayjanis iyo isku beegan cala sabiili itifaaq. Mar hadday caynkaa tahay wax laga dhaadhicin karaa ma jiro. Mararka qaarkood dadka cinaadka samaynaya waxyaalaha yidhahdaan waxaa ka mid a, haddii xataa cidi uga markhaati kacdooo tidhaahdo war waa xaq aqoon u lihi ay sheegto oo nebigii ay u qirto, waxay leeyihiin waa mu'aamaro. Fircawn waxaynu garanaynaa, dee wuxuu ahaa imaamkii mulxidiinta, hoggaamiyahoodii hore weeyaan. Qaar kaloo mulxidiiniba waa jireen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen Namruud laftiisu mulxid buu ahaa, waana ka horreeyey, Fircawnna waa ka horreeyey. Fircawn wuxuu yidhi markaa Muuse waxaad noola timi waa sixir, fal baad noola timi ee falalowyaannu kuu keenaynaa. Waa la ballamay, la kaalay waxaad la kaalayayso. Falalowyadii baa mamlakada iyo boqortooyada markaa wixii hoos imanaya o dhan laga soo ururiyey. Waagaana cilmiga falku aad buu u faafsanaa. Falalowyo fara badan oo weliba Muuse badankooda aynay isku qabiil ahayn ee xagga boqortooyada markaa waxaa la qabiil ah badankoodu ayaa magaalooyinka kala duwan ee Fircawn xukumo laga soo ururiyey. Wax aqoonoo gaara oo markaa Muuse ka dhexaysay ma jirin. Jamac fara badan oo falalowyaa la keenay, goobtii lagu ballamay ayaa la soo joojiyey. Kulamo hore uga dhexeeyey iyo aqoon hore uga dhexaysay ma jirin. Waxay yidhahdeen maadaa tuuraya mise annagaa tuurna? Wuxuu ku yidhi Muuse waxaad tuuraysaan tuura. Falkoodii ay ku soo farayaraysteen bay tuureen. Goobtii bay waxay ka dhigeen ulo iyo xadhkay wax ku soo qabteenoo goobtiiba waxay noqotay bannaankii u dhaxeeyee la daawanayeyba dee bahal midhanoo sidaa u sunsumayo, u soconaya ama u gurguuranaya ayuu noqday. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushiisii buu tuuray. Ushiibaa bahal hoosoo weyn ayay noqotay. Wax alla waxay tuureen ul iyo xadhko si degdegay saa u liqliqday. Waxay noqotay keligeed meeshii inay ku soo hadhay. Nimankii falalowyadaa waxay garteen cilmiga Muuse wadaa wax fal ka heer sarreeya inay tahay. Nimanka la keenaya waa niman khubaro falka ku ah oo lasoo dooro, lasoo xulay, oo weliba jamacyo badan ah. Waxay garteen waxaani fal inaanu ahayn, waa rumeeyeen, waxaanay qireen rasuul ilaahay inuu yahay. Isla markiiba Fircawn muxuu yidhi? Waxa uu yidhi miyaa iska rumayseen anaan idiin fasixin? Oo iimaanka ilaahay la rumaynaya ma idan bay u baahan tahay Fircawn laga fasax qaato? Ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Markiiba si kale u beddelo wuxuu yidhi tani waa dhagar aad soo xadhig maleegteen si aa markaa waxa weeye magaalada iyo ehelkeeda a u dhagartaan oo ehelkeeda uga saartaan. Wuxuu idhi shirqool qarandumisa ayaa waddaan, waana isugu kiin joogtay idinkiiyo Muuse, anuunba isu kay feeraariseeni, marka hore waa isugu kiin joogtay. Fa sawfa taclamuun. Ciddii sixirka taqaanay sixir buu ku ganayey Muuse. Ciddii sixirka taqaanay khubarada ku ahayd markii laga gacan sarreeyey oo laga qaalib noqday aynay u caddaatay waxani inaynay sixir ahayn, aynay uga markhaati kaceen sixir inaan u wadin ee rasuul ilaahay yahay, Fircawn ma aqbalin. Wuxuu yidhi markaa waa dhagar buu yidhi. Marka si kastoo wax loogu sheego ruuxu hadduu mucaanid yahay waxba aqbali maayo. Walain aatayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblatak. Mucaanidku wuxuu aqbalaa ma jiro. Xaalkiisu wuxuu yahay canzatun walow taarat.
Waxaa la yidhi laba nin baa isqabtay. Waxay arkeen wax dhaqaaqilo ahoo yacni shay dhaqdhaqaaqayo aad uga fog bay arkeen. Markaasay waxay yidhahdeen tolo waxaasi waa maxay? Mid baa wuxuu yidhi waa haad. Midna wuxuu yidhi maya waa ri. Waa ri iyo waa haad bay isku qabteen. Shimbir yacni markaa weeyi. Siday isugu hayeen wuxuuna aad buu fogaa ayaa markii dambe wixii duula. Kii yidhi waa haad baa wuxuu yidhi war waa kaa duuloo haad weeyi. Kii kale wuxuu ku jawaabay canzatun walow taarat. Waa ri weeye walow haba duushabe waa ri. Yaa hadday doonto ha duushabe ee ri weeye buuhi. Horta nimanku waxay ka dhigan yihiin oo noocaasay ka dhigan yihiin, xaalkoodu waa canzatun walow taarat. Sidaas weeye.